Laba meelood baa adduunka hadda ay ku soo noqnoqotaa abaaraha, duruufaha cuntayarida iyo waayaha adag ee dadkooda ay ku nool yihiin. Meele waa geeskan innagu aynu ku naallo ee Horn of Africa, meesha kalena waa dhulka saaxilka loo yaqaano ee Niger iyo Mali iyo Chad iyo dalalka war weyn, hare weyn oo la odhan jiray Lake Chad oo bugaagta lagu dhigan jiray, hadda carruurtaaba kubadda ku ciyaarta oo adduunka meelaha loo dalxiis taga ka mid ahaan jirtay. Biyihii baa ka gudhay. Mar haddii biyo la waayena, nolol waa la waaye weeye. Maxaynu wadaagnaa markaa labadeennaa qolo? Waxaynu wadaagnaa habnololeed. Waxaynu nahay xoolo raacato iyo beeraley yaroo isku dhex jira, agropastoralist dadka la yidhaahdo. Isbeddelka cimilada ee adduunkan sida weyn u saameeyey ee wasiirro fara badan oo halkan fadhiya, Wasiir Xasan iyo raggiisu ay ka mid yihiin, Wasiir Cali iyo ay hadda ka yimaadeen magaalada Dubai, dalka Imaaraadka Isutagga Carabta, oo ah tii 28aad ee inta la wada fadhiisto waxa layska weydiiyo: war isbeddelkan cimiladu muxuu yahay? Meelaha ugu ba'an ee uu saameeyo waa Horn of Africa iyo meesha hadda aynu sheegaynay iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo meelo kale. Waa run, Maraykankana wuu saameeyey isbeddelka cimiladu, laakiin wuu inaga tun wen yahayoo kharash iyo lacag buu haystaayo, dadkiisi wuu kabaa, dadkiisi biyuu gaadhsiinaya, adduun badan buu haystaa. Ilaa iyo German iyo Turki iyo adduun weynaha webiyo guraya iyo waxaan aad arkaysaane kaymahan gubanaya waxay ku lug leeyihin isbeddelka cimilada. Marka nin faruuran baa beri waxa la yidhi: "Warniyo, maxaa dabayl dhacaysa?" Wuxuu yidhi: "Adeer, waanadba u faruurnayn," buu yidhi. Marka dabaysha adduunka ka dhacaysa baynu inagu Afrika kaga naallaayo, Hornka kaga naallaa, Soomaalina u nahay. Maxay inaga gaar inoogu saamaynaysaa? Marka innaga dhaqaalaheenna ayaa ku dhisan oo ku tiirsan xoolo iyo beero, weliba beero waaweyn oo commercial maaha, waa beero dadku ay ku noolaadaan. Bil iyo xoogay ka hor bay ahayd marka xildhibaanada halka fadhiya qaarkood aanu ka wada shaqaynaynay daadadkii saameeyey deegaanada. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliyeed oo sagaal foosto oo badarkii u soo go'e ay u yaalleen oo daadkii ka qaatay. Hadhowna waxaa la leeyahay adduunka ha looga soo dawariyo, waa danyare. Danyarnimada umuu dhalane, duruufaa ku keenay, duruufo ka baxsan tamartiisa qof ahaaneed, awooddiisa ka baxsanta, qoyskiisa ka baxsanta, degaankiisa, mararka qaarkood dowladuhuna aanay la tacaali karin. Waa sababta hadda adduunku intuu isu yimaado loo aasaasay sanduuqa la yidhaahdo Loss and Damage Fund. Waa sanduuq weyn oo la leeyahay: war isbeddelka cimilada rag baa keenay, Ilaahay ka sokow, dee asbaabo scientific ah baa jira. Waxaa keenay nimankii oilka soo saaray, nimankii warshadaha samaystay ee Yurub iyo North America iyo Asia u badnaa ayaa heerkulkii adduunka kordhiyey. Saamaynteediina waxaa la tacaalaya kuwo aan weli fartaba suba ku darin oo weli aan oilkoodii maarkaysaay qodan. Marka halka cadaaladda hala ilaaliya baa la yidhi. Waa doodda hadda halkaanu ku soo galnay. Horn of Africa marka waxaa la yidhi waxaa ku nool 250 milyan oo qof. Waxaa la yidhi 250 milyankaa qof, 160 milyan waxay mar walba ku sugan yihiin xaalad adag oo cunto yariya. 80% dhulkuna waa dhul nooc minal lama degaan u soo dhow bay ku leeyihiin. Soomaaliya oo iyadu aynu ku noolnahay, dalkeenna ah, dadka Soomaaliyeed inkastay ku nool yihiin dalalkao dhan, habnololeed bay wadaagaan. Waa sababta la leeyahay ha la sameeyo xoolodhaqatada Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayna ku nool Kenya oo kale, Etoobiya, noloshoodaa la eegay inay isku si isugu xidhan tahay. Waxaa la yidhi milyan iyo 2 ilaa milyan iyo 6 inta u dhaxaysa ayaa mar walba halis ugu jira cunto yari. Waa arrin weyn oo adag. Waa arrin mas-uuliyiinteena halkan fadhida ee dowladaha heerarka kala duwan ka socda loo baahan yahay inaynu xalow helno. Dekedda Muqdisho waxaan u malaynaya in la rogay, Fiqi baa guddoomiye ka ahaaye. Ruushka wuxuu inagu soo deeqay 50,000 Oo metric ton oo qamadi ah. Adduunkii markuu fadhiistay baa waxaa la yidhi, war Soomaaliya ha loo gurmado, marna Ruush, marna Maraykan, marna qolyo kale. Laakiin gurmadkaasi mid sii joogsanaya maaha, mid la joogtaynaya maaha. Maalin maalmaha ka mid a adduunkaaba intay xaaladi ka aloosanto baa marinka baduhu xidhmayaan. Marinka baduhu markay xidhmaan, 80% waxa aynu cunno waxaa laga keenaa adduun weynaha, Ukraine iyo dalalka kale ee waxbeera. Waa sababta markaa la leeyahay hal la keeno barnaamijyo dadku iyagu ay wax ku soo saaranayaan. Soomaaliya, Wasiir Xasan baa isixi kara, waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo 50, 60 milyan oo xoolaa bay leedahay. Laakiin xoolihii say u dhaqan jirtay duruufuhu hadda u saamixi maayaan. Biyihii baa yaraaday, bulshadii baa korodhay, dhulkii baa sidii gawaadhi loogu waday nabaad guuray. Xoolihii marka hadda magaalooyinka waaweyn caana lama keenee, calaf baaba la siiyaa, sarreen baaba la siiyaaba. Magaalada cidhifyadeeda dadka caana geelka iibsada, geelii hadda ma foof tago oo lama soo daajiye, sidii dadkuuba isaguna nafarkiisa dalbanaya. Waa arrin isbeddel weyn ku keentay habkaynu u noolaan jirnay.